Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaab, maanta waxaa inoo wadaa face mask oo loogu talagalay wejiga nabraha iska leh. Maasha Allah, sheekadii hore way ka duwan tahay maanta. Maanta waxaa inoo hayaa buug. Buuggan uu ku qoran yahay 50 mask oo wejiga loogu talagalay aan haystaa. Maasha Allah, wejiga waxyaabaha la marsanayo waxaanu leeyahay khibrad aada u weyn, maasha Allah, si weyn aan u garanaya. Maanta waxaan samaysanaynaa mask nabraha loogu talagalay. Maskeena waa kana, wuxuu ka kooban yahay karoot iyo malab oo keliya. Waa kana buuggan uu ku qoran yahay maskaha nabraha oo keliya loogu talagalay. Haddii aad nabro qabin, aad rabtid inaad maskahan isticmaashid, oo isticmaali kartaa oo waxaa ku darsanaysaa wax extra ah. Laakiin haddii aad nabro qabtid, nabro weli nabraha gadguduudan waaweyn haddii aad qabtid, waxaa isku darsanaysaa malabkan iyo karootada. Karootada markii hore biyaan kusoo kariyey, kadibna waan soo burburiyey, saa ujeediin. Waxaan sameynaynaa, aniga nabro ma lihi, alxamdulilah. Waxaan ku darsanayaa huruudda organic ah, turmeric organic waaye, iyo waxaan ku darsanayaa yogurt oo natural isna ah, maasha Allah. Marka hore waxaan ku shubanayaa wax yar, wax yar oo huruudda. Huruudda ma la rabo inaad iska badisid, kasta sirta yani yellow yellow yar inay ii yeeshaa rabaa, maadaama ay karoota aan isticmaalayo. Laakiin haddii aad qabtid nabro, specially wuu ku anfacaya. Waa isku daraysaa labadan oo keliya. Waxaan ku darsanayaa wax yar, insha Allah, oo malab eh. Malabkana ma iska badinayo maadaama ani aan isticmaalayo. Haddii aad nabar qabtid, 10 jeer idinku celcelinayaa, please, haddii aad nabar qabtid, isku dar karootada oo biyo lagu kariyey iyo malabka oo keliya. Labadaas bisa isku daraysaa haddii aad nabar qabtid. Haddii aad nabar lahayn oo ani camal aad tahayna, waxaa isku darsanaysaa intaan ani hadda aan isku darsanayo, insha Allah. Wax yar oo yogurt ah, wax walba wax yaraan kasoo qaadaya, wax badan uma baahni. Waxaa isticmaalaysaa special haddii aad nabar qabtid, weegii three times camal aa isticmaalaysaa, weegii 3 maalin ka isticmaal. Insha Allah 2 weeks waxaan rajeynaa nabrahoo dhan inuu ku baxo, sida ay noo sheegeen dhaqtariinta dadka wejiga ku takhasusay. Bugaagta aan akhristo aan ku arkay, maasha Allah. Wax walba aad sameynaysidna waa inaad khibrad u leedahay, maasha Allah. Wax yar oon ku daray oo kaaroodka ah, intaasaa isku qasanayaa kadib, maasha Allah. Waa kaso, waa wax yaroo yellow ah, wejigaaga daadax kaaga dhigayo, maasha Allah. Talaagadaa gashan kartaa, 2 maalinaa marsan kartaa, maasha Allah. Saa ujeedin, waa kasa. Haddii ay rabtidna qoorta meel walba, gacmaha meel walbaa marsan kartaa, maasha Allah. Waa kaasa. Waxaan isku daray hadda intaan waa malab, waa huruud, huruudda organic ah, huruud oo wax kale ku jirin waaye, waa huruudda naturalka ah, insha Allah. Dukaanka naturalka kasoo gaday huruudda iyo malabkaba, malabka dabiiciga iyo huruudda naturalka ah waaye. Yogurtkaasa isticmaalay, wortel haddaad taqaanid ama karoot saa u taqaanid, maasha Allah. Karoot waatana, karoota ku darsada. Markii wejigaaga uu nabre leeyahay, special waxaa looga talagalay inaad isticmaashid karootada iyo inaad isku dartid malabka oo keliya. Saa ujeedinbo, labadaas keliya isku daraysaa 15. Horta waxaa lagu yidhi marka hore karootada waad karinaysaa, waxaad ka dhigaysaa jileec, waad burburinaysaa, kadibna malabkii karootada isku qasaysaa, sidaa hadda annaga isku qasanayo kale. Wejigaaga aad clean kasoo dhigtay ku marinaysaa 15 daqiiqa, kadibna biyo yaroo diiran aa iskaga dhaqaysaa, insha Allah. Anaga waxaan sameynaynaa marka, maadaama ani aan nabro lahayn, gabdhahaygana aan rabo inaan u faa'iideeyo, wixiina ani inaan isticmaalo aan rabo oo aanan nabro lahayn, waxaan ku darsaday waxyaabo kale oo wejiga yellow iiga dhigayo, wejigana cad iiga dhigayo, insha Allah. Waxaan ku darsanay inta hadda idin sheegay. Fadlan haddii aa videogan ka heshid, subscribe saar, like saar, comment, asxaabtaada la share garay, insha Allah. Alaabtan waa marsanaysaa, waana ila arki doontaan. Waxaan rajeynaya idinkana inaad tijaabisaan. Waxaan kaloo rajeynaya gabdhahayga inay ka qancaan. Waxaan kaloo idiin hayaa 50 mask oo timaha iyo jirka ah oo aanan kala dhicin, insha Allah. Mar walba waa inoo soo gelin doonaa maaskooyinka ah 100% oo naturalka ah. Sida waraa arkaysaanba buuggan ku qoran yahay 50 face mask and hair maska lagu yiri, oo ingredientigooda 100% oo natural yahay.
Oo maaskooyin aada u fiicana buuggan lagu soo diyaariyey. Buugganeet insha Allah website-an ka dalbaday. Waa kana buuggeena saas ugu yaalaa. Marka anigana waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iido, idinkana waxaan rajeynaya inaan idinkaga faa'iideeyo. Waxaan aniga wejigayga u isticmaalaya inaan idiin soo geliyo wixii ay dhakhtarada soo sheegeen iyo waxyaabaha dadka naga khibradda dheer, ilaah wax walba og, like oo ku takhasusay wejiyada iyo waxaas, waxay inoo soo sheegaan insha Allah. Anigana waxaan jeclaa inaan ila share gareeya mar walba. Waa walaashin Xamdi Beauty Cooking oo idin dhehayso insha Allah soo baxa iraaca, alaabtana soo marsanaya insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa kanaan wejigayga waan soo raacsiiyey, biyo yaraan kusoo dhaqay, saabuun kusoo dhaqin laano maaska marsanaa, after maaska soo dhaqa insha Allah. Haddana waxaa ujeedin maaskiisa kusoo baxay. Caraftana waa yaabsa, huruudda markay original tahay, maaragta organic tahay, aaday u carfoon tahay maasha Allah. Maaskeena marsanayna, idinka le muraayad ii ah. Waxaan ku marsanayaa burush, haddaa rabtidna gacanta ku marsan kartaa, meel walbaa marsan kartaa huruudda, meel walbo, indhaha hoostooda xataa maanta waa la marsanayaa. Wax walba isticmaala, waxaa jeclaa inaan la soo fadhiisto aan marsado wixii aan qasaayay si aad uga shaki baxdaan. Wax walbo aad idiin soo gudbiyeyna waad isticmaali kartaan, waa wax mar hore laga soo fikiray oo ani aan soo tijaabiyey, aan hortiinana ku tijaabin doono insha Allah. Caadi maaha walaahi, hadda waxaa isticmaala umaleynaa 2 weeks camal, ani dhan white aan noqday, white skin aa hele, saa ujeediinbo. Maadaama dadka nabraha loogu talagalay inay ku darin yogurt iyo waxaas, ku daraan karooto la kariyo, biyo lagu kariyo, kadibna la burburiyo ama la shiiday iyo malab oo keliya. Maadaama dadkii nabraha loogu talagalay, ani haddaanan nabre lahayn oo wixiina aan rabo inaan iiga qanciyo, waxaan ku daray waxyaabo kaloo extra ah insha Allah. Alaabtana wejiga waa ku siisanayna maanta, indhaha korkooda xataa maanta ku dhawaa la marinayaa. Maaskooyinka qaar indhaha korkooda lama marin karo. Maaskooyinka waxaa ka mid ah kuwa ciidda iyo kuwa qalalayo. Mar walba wax qalalayo indhahaada marinin, waa indhaha haddii ku dhagaan hadhow meeshaan indhaha aad ay u jilca badan yihiin. Wax walbo adeeg haddaa marisid, sida qasilka oo kale, qasilka dadku ku dhagaa, wuu kugu dhagaya, qofkaa fujinaysana male. Meeshaan maqaarka aad u jilcan yahay. Marka waxaa laga yaabaa maqaarkan hoose haddii aad wax marisid inuu soo kadoodmo, kadibna uu kaa kadkadoodmo, kadibna aad gabow kugu soo degdego adoo yar aa wejiga kadkaduudatid. Haddii aa wejiga kadkaduudatidna waa yara qofkaa yeelaysa male. Marka insha Allah maaskooyinka qaar wejiga iska marinana meesha indhaha kaasa saas. Inta kale intana talaagadan gashanayna oo beri camal aan marsanayna haddana kaasa. 15 daqiiqaan joogaynaa, kadibna biyo qabow aan kusoo dhaqaaya. Adna saasaa uga dududinaysaa insha Allah. Waa isku soo laabananaa 15 daqiiqo kadib. Aniga iyo buuggeyga kalama harnaya, aniga iyo buuggeyga ma kala harno insha Allah. Asxaabe, waa kana wejigii waa soo dhaqay, kaala iska arag saas u dhadhalaalayaa, yellow yellow. Gacmahana waa marsaday, gacmihii xataa wujuudin yellow noqday. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa ku hayn kartaa. Waa kaasaa masha Allah, wejigii saas u dhadhalaalaya wejiga dhan. Huruudana kama badinin, huruudda wax yaraa ka dhiga. Haddaa huruudda ku badisid aadnan yellow saacidaa noqone. Waa kaasaa masha Allah. Makeup ma loo baahna soo maaha, wejigan wuu ku cadaanaya. Haddii aad nabre qabtidna special aada ku anfacaya. Kaasa waan soo dhaqay 15 daqiiqo, ma qalalayo maaskahan, maadaama indhaha hoostooda waxaa u mariyey saas darteed waaye. Maaskahan aad ma u qalalayo, like indhaha hoostooda haddii aad marisid sida maaskaha caradoo kale aad u qalalaa, iyo sida maaskooyinka la fiiqayo kale meelahan ma loogu talagelin, dhaqsa kaa kadkaduud ma maqaarka meeshan aad ugu jilcan yahay wejiga kale. Marka waxaa rajeynaa inaa aad uga hesheen. Haddii aad ka heshay videogan, like saar, ha ka bakiilin, commentiga hoos noogu soo sheeg, subscribe haddii aad ahayn subscribe saar, asxaabtaada la share garay, alaabtaana tijaabi. Haddii aad su-aal qabtidna hoos iigu soo qor, haddii kalena snapkeyga insha Allah waa arkaysaa, aad isoo dheh meesha iigu soo weydii.
Oo walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dheesoo dee isku soo noqod wanaagsan iyo video dambe insha Allah. Bye bye.